Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo sida la sheegay ka gadoodsan mushaar la'aan ay xirteen koontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay guud ahaan la wareegeen koontaroolka Gaalkacyo, halkaasi ay u diideen in gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka gudbaan. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in gaadiidka kala duwan ee xamuulka ay ku xaniban yihiin koontaroolka magaalada Gaalkacyo, balse halkaasi ay ka socoto waan waan lagu qancinaya ciidanka gadoodsan inay jidka furaan isla markaana ay fasaxaan gaadiidka halkaasi ku xaniban. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in muddo dhowr bilood aysan qaadan wax mushaar ah, isla markaana maamulka Puntland ay ka doonayaan xuquuqdooda, kadibna ay furi doonaan waddada ilaa laga siiyo xuquuqdoodana aanay furi doonin waddadaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadooday mushaar la'aan ay la wareegeen bara koontaroolo, barahaasi oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee maamulka Puntland, iyagoo xilligaasi ka gadoodsanaa mushaar la'aanta haysatay.